Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kula wanaagsan daawadayaal. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa warar degdeg ah oo haatan soo dhacaya. Goor dhaweyto madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa barta uu ku leeyahay baraha bulshada war uu soo dhigay wuxuu ku sheegay in goor dhaweyto uu ku dhawaaqi doono hadal aad u weyn. Muxuu noqon doonaa hadalkaasi? Waan idiin soo gudbin doonaa. Xamaas oo ku dhawaaqday wadahadallo ay la gashay Maraykanka in ay ka soo baxeen arrimo waaweyn. Haddaba maxay yihiin arrimahaasi? Waxaan idiin soo gudbin doonaa warar xasaasi ah oo soo baxay daqiiqadihii ugu dambeeyey. Israa'iil goor dhaweyta waxay duqeymo ka geysatay waddanka Yeman. Goobaha la duqeeyey iyo duqeyntan Xuutiyiintu waxa ay ka yidhaahdeen iyo macluumaadkaasi oo idin ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijkan kooban oo warka degdega ah ee aan idinkugu soo gudbinayno.
Almarkas Alfurqaan, hoygii tacliintiiyo diinteenna hodanka oo hab online lagu dhigo ayuu haybinteedii kaa haqabtirayaa Almarkas Alfurqaan. Almarkas Alfurqaan waxaad ugu imaanaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo hab online ah aad ku dhiganaysid, islamarkaana ay diyaar kuugu yihiin macallimiin ku xeel dheer xifdisiinta ilmaha ee Qur-aanka Kariimka. Waa adiga oo gurigaaga jooga, ilmaha iyo adiguba ku barta Qur-aanka Kariimka habka casriga ah ee onlineka. Waa fursad qaaliya oo marle araga oo gurigaaga kuugu timid. Fadlan ubadkaaga u door macallin wanaagsan oo takhasuskiisu yahay Qur-aanka Kariimka iyo barashada shareecada Islaamka. Sidoo kale waxaad ka helaysaa barashada axaadiista, tafsiirka, luuqadda Carabiga iyo ducooyinka. Almarkas Alfurqaan kala xidhiir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa hagaag. Warkan weyn ee Xamaas ka soo baxay caawa iyo Donald Trump waxa laga filan karo iyo waxa khubradu ay leedahay iyo warar waaweyn oo ku aadan ergeyga Donald Trump ee Bariga Dhexe oo si kulul u dhaliilay Israa'iil caawa. Macluumaadkaasi waan idiin soo gudbin doonaa, laakiin waxaan ku hormaraynaa duqaynta Israel ay ku qaaday waddanka Yeman. Warar haatan ay tabinayso warbaahinta Xuutiyiinta ayaa waxaa lagu sheegay in saddex dekedood oo ku yaalla waddanka Yeman goor dhaweyto Israa'iil duqaymo ay ka geysatay. Waxaana la sheegayaa in tani ay kusoo beegmayso iyadoo goor sii horreysay oo saacad ka hora afhayeenka militariga Israa'iil Avichay Adraee uu soo dhigay baraha bulshada wargelin degdeg ah oo ku aadan dadku inay iskaga qaxaan dekedaha Raas Ciisa, Xudayda iyo Saliif. Waxaana uu sheegay in goobahaasi ay noqon doonaan goobo la beegsanayo. Isla daqiiqada kadib markii warkaasi uu ka soo yeeray militariga Israa'iil, waxaa bilowtay duqayn Israa'iil ay ka geysatay halkaasi. Waxaana Israa'iil ay ku andacoonaysaa in ay beegsatay, waa si hadalka u dhigtay, goobo Iiraan ay ku leedahay gudaha waddanka Yaman. Warbaahinta Israa'iil waxay sheegaysaa ugu yaraan 10 duqayn in lagu qaaday dekedda Raas Ciise ilaa iyo hadda. Sidoo kale waxaa laleeyahay dekedda la yidhaahdo Saliif iyo tan Xudayda ayaa sidoo kale Israa'iil ay duqaysay. Warbaahinta Xuutiyiintu waxay xaqiijiyeen weerarkan Israa'iil ay soo qaaday, waxaana warku intaasi ku darayaa in ilaa iyo hadda aan la ogeyn khasaaraha ka dhashay duqayntaasi Israa'iil ay ku qaaday waddanka Yaman. Waxaana tan ay ku soo aadaysaa iyadoo wararku ay sheegayaan in Xuutiyiintu ay wacad ku mareen in ay sii wadi doonaan weerarada ka dhankaha Israa'iil, islamarkaasna go'doon ay geliyeen garoonka dayuuradaha ugu weyn Israa'iil ee Ben Gurion, halkaasi oo diyaaradihii gebi ahaanba aysan imaanin, islamarkaasna la sheegayo cabsi darteed diyaaraduhu inay u joojiyeen. Wixii war ah ee arrintan kusoo kordha barnaamijka wararka goordhow soo geli doona barnaamijka qobraha ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Waayahay, warkaas marka laga tago, caaw war weyn baa jira. Xamaas mas-uul sare oo ka tirsan ayaa goor dhaweyta wuxuu la hadlay telefishinka Aljaziira. Wuxuu xaqiijiyey in dhowrkii maalmood oo lasoo dhaafay wadahadal ay la lahaayeen Maraykanka. Waxaana uu sheegay in la isku afgartay dagaalka in la joojiyo, isla markaasna Maraykanka qase loo ogolaado gargaarka. Wuxuuna sheegay inay isku mowqif iyo isku aragti ka noqdeen dagaalka in la joojiyo. Hadalkaasi markuu ka soo yeeray Xamaas, waxaa ka sii horreeyey hadal uu jeediyey daqiiqada ka hor ergiga Donald Trump ee Bariga Dhexe, Steve Witkoff. Si adag ayuu wuxuu u dhaliilay Israa'iil. Haddaba aynu eegna warkiisa oo warbaahintu ay soo xiganayso. Wuxuu sheegay in Israa'iil howlgalka cusub ay qaadayso oo dagaalka ay ku ballaarinayso, taas inay ka macno tahay Israa'iil inaysan diyaar u ahayn In dagaalka ay soo gebagabayso. Telefishinka Kanaal 12 ee laga leeyahay Israa'iil ayaa waxa uu sheegayaa in hadalkiisa uu ku soo aadayo xilli Israa'iil ay ku fakarayso inay dagaalka ballaariso. Wuxuu leeyahay Witkoff, dagaal ballaaran oo la qaadaa macnaheeda waxa weeye in aan la soo furan karin dadka maxaabiista ah. Wuxuuna sheegay sidoo kale in arrintan ay ka macno tahay Israa'iil inaysan doonin dagaalka inay soo gebagabayso. Shabakadda Axios ee laga leeyahay Maraykanka ayaa waxay sheegaysaa in Witkoff wadahadallo kala duwan oo la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan Israa'iil, Qatar iyo Masar. Waxaana la sheegayaa in laga wada hadlay habkii loo qaadan lahaa heshiis sal ballaaran. Aan ku celiyay ereygan, heshiis sal ballaaran. Macnaha ma ahan marayka Qasaa xabadda la joojinaya, maxaabiista la soo deynaya, laakiin heshiis guud oo nabad ah oo Israa'iilna qayb ka tahay ayaa la qaadan doonaa buu leeyahay. Mas-uulkan Xamaas ka tirsan wuxuu xaqiijiyey in wadahadallada u socday Maraykanka iyo iyaga ay ahaayeen wadahadallo ku aadan xabad joojin iyo in markaasi si guud dadka Marayka Qaza ay ku helaan gargaarka xaqa u leeyihiin. Haddaba Xamaas war ay goor dhawata soo saartay waxay ku sheegtay in niyad wanaag ay u aqbashay inay sii dayso Idan Alexander oo ah muwaadin Israa'iil iyo Maraykan ah. Weliba waa askari ninkan. Waxaa la sheegayaa Maraykanku inay aad u doondoonayeen in la sii daayo, dhowr jeerna ay ka dalbadeen Israa'iil inay u baahan yihiin muwaadiniinta Maraykanka ee lagu haysta Maraykanka Qaza oo ninkan uu ka mid yahay in la soo daayo, inkastoo in badan oo ka mid ah horey loo sii daayey. Laakiin Maraykanka arrintan waxaa la sheegaya inay u ahayd arrin muhiim ah. Hadda Xamaas waxay ku dhawaaqday niyad wanaag kadib wadahadalka la yeesheen Maraykanka mas-uuliyiintooda inay go'aansadeen in ay sii daayaan ninkan. War hadda soo dhaca intaynu barnaamijka ku jirnay ayaa waxa uu sheegayaa in Steve Witkoff berri uu imaan doono Israa'iil, isagoo ka qayb qaadan doona qorshaha sii daynta Idan Alexander oo ah maxbuuska dhalashada Maraykanka iyo Israa'iil haysta ee lagu haysta Maraykanka Gaza. Marka waxbaa socda ayaa la leeyahay. Warkan waa war hadda soo dhacay, sidoo kale Xamaas ka soo yeeray. Waaye waanu imaan doonaa waxyaalaha arrintan laga leeyahay iyo waxaa la filanayo, laakiin goor dhaweyto baraha bulshada waxaa hadal soo dhigay daqiiqada ka hor madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Wuxuu yidhi warkii ugu saamaynta badnaa abid, aan ku celiyay mar kale, warkii ugu saamaynta badnaa abid ayaan goor dhow ka dhawaaqi doonaa, weli wax yar kadib. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo hadalkiisan siyaabo kala duwan loo fasiranayo. Dabcan wuxuu sheegi doona anagu ma ogin, laakiin marka la isku geegeeyo calaamadaha qaarkood iyo waxaa socda, waxaa leeyahay wax weyn baa lagu dhawaaqi doonaa. Ma dagaalka inuu joojiyo oo yidhahdo dagaalka waa joojiyey gebi ahaanba ayuu ku dhawaaqi doonaa? Ma wuxuu dhihi doonaa Israa'iil ciidankeena kala baxa Marayka Gaza, Xamaasina waxay soo deynaysaa dhammaan maxaabiista? Ma wuxuu dhihi doonaa waxaan aqoonsaday dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin? Ma wuxuu dhihi doonaa Sacuudiga iyo Israa'iil ayaa xiriir samaysanaya oo ku dhawaaqaya xiriir diblomaasiyadeed ayaa imaan doona? Lama oga wuxuu sheegi doono, laakiin wuxuu yidhi waxaan ku dhawaaqi doonaa warkii ugu saamaynta badnaa abid ayaan ku dhawaaqi doonaa. Waxaa la yidhahdaa mararka qaarkood laymanka dhexdooda ayaa wax laga akhriyaa. Maxay tahay sababtu? Barnaamijkii goor dhaweyta baxay wararka caawa waxaa ku jiray war ku saabsanaa wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar oo leh haddii ay timaado in la aqoonsado dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan, waxay dhalin karta arrintaasi cawaaqib aan horay u dhicin. Wuxuu samayn doonaa? Ilaan waxaynu ognahay xitaa waddanka Ingiriiska xildhibaano ka tirsan inay ku cadaadinayaan dowladooda in la aqoonsado dowladda Falastiiniinta oo ay dowladda Falastiiniintu ay yeeshaan, oo ay leeyihiin taariikhda meel wanaagsan ka istaaga oo hadda aqoonsada dowlad Falastiiniintu ay yeeshaan. Faransiiska wuxuu sheegay inuu Sacuudiga kala hadlayo sidii dowladda Falastiiniintu ay leeyihiin oo aqoonsan lahaayeen. Maraykanka, inkastoo safiirka Maraykanka ee Israa'iil Mark Huckabee uu yiri in Donald Trump uu aqoonsadaa Falastiiniinta hadalkaasi waa hadal malagiis galay, haddana waa la sugayaa bal wuxuu caawa sheego madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waxaa laga yaabaa warkan intaynu barnaamijka ku jirno inuu soo dhaco, markaynu barnaamijka uu dhammaado inuu soo dhaco ayaa dhici karta, laakiin barnaamijyadeena dambe ayaan warar degdega kusoo gudbin doonaa arrintaasi ku saabsan. Waxay kaloo arrintan kusoo aadaysaa iyadoo wadahadaladii Iiraan iyo Maraykanka wareegoodii afraad la sheegay maanta isfaham weyn inuu ka dhacay. Sidoo kale waxay ku soo aadaysaa iyadoo la leeyahay khilaaf culus ayaa ka dhex aloosan Netanyahu iyo Donald Trump. Barnaamij waxaan idiin diyaarinay weriye ama qoraa reer Israa'iiliya uu leeyahay Trump wuxuu iibsaday Israa'iil, danihiis ayuuna u iibsaday. Marka wax weyn baa socda. Xamaas waxay ku dhawaaqday Maraykanka inay isfahmeen, maxbuus dhalashada Maraykanka haysta iyo Israa'iil in la sii dayn doono, dagaalkii la joojiyey ayaa lagu wadaa. Warar waaweyn baa soo kordhi doona. Marka waxaas oo dhan si aysan ku dhaafin ulana socoto, halkan HBN Online TV ayaa waxaan idinkugu soo gudbinaynaa wararka ugu dambeeya oo daray ah, xaqiiqdana ku qatuma. Isla marka ay dhaceenna warkaasi ama ay dhacayaanba aan idiin soo gudbin doono, insha Allahu tacaala. Marka goor dhow barnaamijyadeena kale ayaa soo geli doona, laakiin warkan degdeg ah intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarrada, emailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD.